Waman lam yaxkum bimaa ansala Allah. Hadda aan kula hadlayo Waxaa ku dhacday inaad Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay aad beeniso oo sida u soo dejiimooyo si kale u dhigto.
Meel kale. Aayadaas.
Anoo ku idhi siyaasadaa nagula bartay, falaqaynaa nagula bartay, dadku waxay nagu garbaashi nagu barteen.
Kullu aayatin. Dhegeyso markaa kuu jawaab Hayaan kuu jawaab, aan kuu jawaab, aan kuu jawaab, dhegeyso.
Waxaad markiiba ku dhacday inaad igaalaysiiso, fiiriya.
Aan kuu jawaab. Haye, jawaabka iga qaad, jawaabka iga qaad.
Dhegeyso. Muxuu dhahay?
Kullu aayatin waradat cala alkufaari tajuru bilayliha calaa cusaati almu'miniin.
Ilaahay muxuu dhahay Qur-aankiisa? Waman lam yaxkum bimaa ansala Allah. Hadda hadlaysa aamus, hadda hadlaysa aamus, hadda hadlaysa. Maxaa lagu yidhi? Waa ku dhegeysanaya, maxaa lagu yidhi?
Hadal.
Fiiri.
Haye, hadal.
Dadka sunnada nabiga sheegta inay hayaan, Nabi Maxamed alai salatu wuxuu dhahaa: "Man axyaa sunnati faqad axbanii, waman axbanii kaana maci fi ljanna."
Faqad axabani. Haye.
Fiiriya qof.
Haye.
Dhegeyso. Man axyaa sunnati, qofka sunnadiisa soo nooleeyahay, faqad axbanii, anigoo jeclaaday. Waman axbanii, kii jeclaada, kaana muxuu ahaaday fi mici micigii janna, jannada.
Faqad axabani. Faqad axabani.
Adiga waxaad tiri sunnadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam yaan soo noolaynayaahoo wad isu ekaysiisay. Haddana halkii lagaa sugaayey, dhegayso, halkii lagaa sugaayey diin iyo caqiido iyo inay dadka kugu daydaan, ood annagii aad haddana leedahay wax ma taqaanin oo fisqiyaa ku jirtaan, aadna na wacdi lahayd, oo adiga intaan kugu dayano aadna wacdi lahayd, oo wixii naga qaldan aad naga sixi lahayd, yaad waxaad noqotay qof fisqi iyo fasahaad ku dhex jira oo waxa weeye been ka sheegaya kitaabkii oo wax dulinimo ahoo diintu ogoleen ku dhex samaynaya. Hadda aan kula hadlaya marka, fili, anigii ayaad igaalaysiiso, anigii yaad igaalaysiiso oo tiri gaal baa tahay.
Fiiri, fiiri, fiiri. Hadal soo dhig, microphone isii, mic soo wareeji.
Fiiri.
Soo wareeji, soo wareeji.
Gaal baa tahay.
Waa kaa dhamaatay.
Gaal baa tahay.
Soo wareeji.
Ninka la yidhaahdo hadalka anaa wato.
Waa kaa dhamaatay. Soo wareeg.
Hadalka dhig. Ninka la yidhahdo nin wax bartay.
Ee hadalku waa hadalku saarta, hadalku saarnaadee.
Salaamu calaykum.
Hadal soo dhig.
Culimada kala qabta.
Nin wax bartay. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu leeyahay: "Waman lam yaxkum bimaa ansala Allah
Bima anzala Allahu faulaika hum الظalimuun.
Waa daalim. Fa ulaa'ika."
Okay.
Marka muxuu ku celiyey? Muxuu ku celiyey?
Faulaika hum alfaasiquun.
Haddana markan muxuu ku celiyey?
Ne wada fiiri, fiiri, mic isii wala.
Faulaika hum alkaafiruun.
Saddexdiiba maku caddaa ninkaa mise kuma cadda?
Ninkan go'aan buu waa uu ku xukumay, xukun buu kugu riday.
Inaan gaal ugu xukumay. Ilaahayna Qur-aankiisa muxuu ku yidhi?
Waa ku xukumay.
Qofkii ku xukuma qof
War aayadaha xaggee la aadi? Inaa lillahi. Waryahay, aayadaha meel la aadi ma ahan. Fiiri.
Dhegeyso.
Waay, aayadaha Qur-aanka booskooda ka qaadi.
Uu soo laabtay Uu soo laabtay, go'aan buu qaatay.
Aayadaha Qur-aanka booskooda, wadcu shay fi gayri maxallihi waay, waa dulmi. Ittaqi llah sheekh, Ilaahay ka cabso. Aayadaha Qur-aanka meeshaad hadhihi.
Oo anaa inta gaal shahaadanaya.
Waman lam yaxkum
Culimada kala qabta, culimada kala qabta.
Shahaadanahaya waa i tiri gaal baa tahay ugu tiri jaa aayadda ila aadaba waa gaalnimo, waa gaalaysiis.
Fiiri. Hayaa ku fahansiinaysa qaabka kuugu qira aayadahaas, aayadahan kuugu soo qaatay.
Ani markaa aragto hore ay gaalaysiin.
Niyow, maxaa kaa qabtay? Warka dhegeysa, ninka in la duubu rabo. Fiiri, i dhegeysa marka, hay dhegeysa. Maka dhamaatay?
Sigiisa hadda ka hor.
Hadla marka.
Sida.
Niyow, mac salaamati. Fiiri, akhlaaq xumaa daa waa kaa tagaa aniga. Dhaqan xumaad ummad ku faafisaa niyow, Daahir Cadow.
May wallah.
Fisqigaad faafisaa niyow, faasiq ah.
Naag baa la siigeysanaysaa, heblaayo riyan ku fasira mid kale.
Canda Calisay.
Anigii anigii oo halkaas ka fadhiyo.
Shaydaan baa tahay, faasiq baa tahay, mufsid baa tahay, gaal baa tahay, murtad baa tahay, ummadaad fisq ku faafisaa, shaydaan baa tahay.
Cadayna.
Ummadaad
Sheekh, sheekh, gaalnimada naga daa, gaalnimada naga daa.
gaal baa tahay, murtad.
Sheekh, sheekh, ka daa, ka daa, ka daa. Qof ashahaadanaya.
Murtadkiisa Shaydaan weli.
Yiri Cabdiraxmaan.
Wuxuu ka ashahaadanaya ummaddu ku dhex faafaa fisqi darku soo dhigay
Qof ashahaadanaya. Meel su'aalaha dhex gelaya.
Anoo
soo dhigay.
Ah.
Anoo qaraya Ilaahay inuu keliya yahay, nabigeena Maxamedna nabigiisu yahay sala Allahu calayhi wasalam, diinteeduna Islaam tahay, ayaa waxay leedahay gaal baa tahay.
Muslim ma tihi. Gaal Maxaa muslim ku tahay? Maxaad muslim ku tahay? Ummadda muslimiinta ku dhex faafisaa fisqi waraa.
Dhegeyso, adigu waxaa aniga isku haynaa kaliya.
Tuug baa tahay waraa, tuug qaadate maca salaada, maca salaadi.
Dhegeyso, salaada waa tan fisqiga kaa reebto.
Maxaad ku salaadayday walaal?
Dhegeyso.
Shaydaan baa tahay.
Haddaan rabto inaad noqoto Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan Kuusow, fiiri, haddaan rabto inaad noqoto qof iyo
Runta kuu sheegaa shaydaan. Warniyow, waxba kaa dhegeysan maynayo. Ayadaha Qur-aanka Qur-aan ma taqaanid, diinna ma taqaanid.
oo naagaha la tunto, dhegeyso. Fiiri.
Faasiq baa tahay, shaydaan ummadda muslimiinta ceebtooda banaanka keena oo ceebaha muslimiinta raadiyo oo gabdhaha muslimaadka ah xumaantooda raadiyo oo ibliis ah.
Iga dhex galo, iga dhex galo. Hal mar, hal mar, Cabdiraxmaan, hal mar. Cabdiraxmaan, hal mar, Daahir Yusuf, hal mar. Cabdiraxmaan, ma maqlaysaa? Sheekh waa ka xanaaqisay Daahir Cali.
oo Ilaahay Murtad ah weliba hadda ku leeyahay.
Sheekh Cabdiraxmaan, ma maqlaysaa?
Shaydaan baa
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, ma maqlaysaa horta aniga?
Adaan soo dooray,
Hal mar ii dhib Daahir aniga. Horta fiiri, hal mar. Cabdiraxmaan, sug. Idinku hadda waxaa isku haysataan laba sheekh, sugde, laba sheekh maadaama aad tihiin.
Maba ku maqli, sax. Maba ku maqlo aniga.
Horta nabiga ku saliya.
Shaydaan baa tahay niyow.
Horta nabiga ku saliya. Horta
Ummadda xumaanta ka Niyow.
Sallallahu alayhi wasallam. Sala Allahu
Cabdiraxmaan
Sala Allahu alayhi wasalam.
calayhi wasalam.
Okay, nabigu soo ma oran alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar?
Watahmaru billah.
Ha, ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar. Inagu dad islaamiyanu nahay.
War aayada quraan Fiiri aayada quraan, aayadaha quraankaas wax qaldi walaal, aayadaha quraanka iyo xadiis kala saar. Nabigu wuxuu yidhi lata'muruna bilmacruuf walatanhawuna cani lmunkar wuu yidhi nabiga.
Haya,
Aayadda quraanka waxaa waaye ta'muruna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Kala saar.
Watanhawna can ilmunkar.
Isku qasin.
Haye, okay.
Meydka la iskuma qasaa.
Adiga Hadda i dhegeyso horta.
He.
Adiga hadda in xumaha lagaa reebo maxaa uga soo horjeedaa? Mise inaa kusii socota hartaa?
Ha.
Inaa iska baashaasho miyaa Sheekh? Sheekh, maa iska baashaasho?
Aniga ceeb waa yeelan karaa, xumaan waa yeelan karaa.
Ma anigu Saaxib ma leeyahay diyaar waay.
Inaa iwacdiso.
Qofki khayr ii sheega waa cala ra'si walcayn, waa qaatay, waa qaatay.
Sheekh, inaa iska baashaasho miyaa rabta adigu oo xumaha aan lagaa reebin? Inaa iska raaxaysato oo
Ma ana isma maxaa kala
Aniga inaa iwacdiso, fiiri, inaa i tiraa xumaanta iska reeb, inaa i nasteexayso, inaa iwacdiso.
Anoo xumaanta Kanaad soo qabataa mid kale.
Fiiri, dhegeyso, maya, inaa iwacdiso waa kaa qaadanaa.
Xaggeed u warta xumo sameynaya?
Haddaan qaldana inaad tiraahdo waxaan dhaaf, waa kaa qaadanaa. Qof kasta oo ku jecel ama walaalaha wuxuu ku yidhahdaa, war niyow, waa lasu nasteexeeyaa oo dembiyaad ku jirtaa walaalkeeyo, war qaladkan jooji, war Ilaahay ka baq, war saas samay. Wax fiican waa, hadal xun ma aha. Adigii Inaa aniga wax ku fiican ku idhi hadday aniga kumaan dhihin gaalata, kumaan dhihin wax kale, kumaan dhihin.
Sax.
Waxaan ku idhi war Ilaahay ka baq.
Laakiin fiiri Adigu aan fiiri khaladkaad zaid.
Fiiri Cabdiraxmaan, Ilaahay ka baq. Waxaan ku dhahay fisqigan naagahan aad kala sheegaysanayso internetka jooji.
Ana muhiim fisqiga ku jira.
Fiiri, dhegeyso, waxaan ku dhahay imaamadan
Nin ninka waa nin majnuun baa.
iyo ciyaalo suuqnimadan Iyo siigadan waxaan asku jooji, Ilaahay ka baq.
Fisqiga muxuu yahay? Aaw.
Waxaan ku dhahay ama ciyaal yooyo toos u
Waraaniyo fiiri, nin waxa maqli jiray nin dameer waxa fiiri waxa aad ani imanaysa, waxa aad samayso ani usoo tuuraysa, adaa waxa samaysid. Habeen hor gabadhaad soo dhigtay dhahayso maskiin oo dhahayso nin baa duurka geystay oo kaxaystay ilaa salas waxa uu haystay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Nabigu wuxuu leeyahay qofka ku dhex faafiya sunno xun fi lislaam falahu wisruha wa wisru man camila biha.
Qofka haddii qof bini'aadan haddii la dulmiyo dhegeyso, adi ma dulmiga ka soo horjeedaa? Qof haddii la kufsado, ma kufsiga ka soo horjeedaa?
Niyow Ilaahay ka cabso.
Adi waa naagaha ma kufsataa?
Niyow Daahir, Ilaahay ka cabso niyow.
Ilaahay ka cabso, ka baqaya inta qolaa wax fiican Ilaahay ka cabso, kelmad fiican oo saxiixa
Niyow Ilaahay ka abuur ka cabso. Saaxiibow, ummadda aad ku dhex faafin niyow qashinka ka daa niyow.
Fiiri, fiiri.
Niyow iska daa waxa.
Ilaahay ka cabso kelmad ka fiican oo qof idhihaa ma jiro bini aadana. Waa waxa ugu fiican Ilaahay ka cabso oo la yidhaahdo in Ilaahay cabsiis la xasuuso.
Hay, Ilaahay ka cabso, iska daa marka dumarka gabdhaha iska daa.
Adiga Ilaahay ka cabso, naagahan baas ood ugelayso luuqa ood la siigaysanayso, naagahan aad doorada ku meersanayso oo beenta oo waalidkood oo joogin.
Hay, su'aal kale ku weydiinaa, sug sug waxaasoo
Muusikadan aad.